Waa laba dhalinyaro ah oo u dhashay Biljimka. $1,500 ayay ku soo goosteen tigidhka diyaaradda. 6,500 oo kilomitir ayay safar 6 saac ah ku soo jareen, waxaanay ka soo degeen Kenya oo ay wakhti dheer ku qaateen oo maalmo badan joogeen. Yoolka intaasoo dhan u soo mareen dhacdo ku cusub taariikhda adduunka ayay ku tilmaameen khubarada ilaalinta duurjoogta ee Kenya, kiis cajiib ah oo labada nin loo soo taagay maxkamadda Nairobi, Kenya. Tolow, maxaad filaysaa inay dhoofinayeen oo hawshaasoo idil iyo kiiskaasba ay u galeen? Sida aynu la soconno, Kenya waxaa ka dhaca xatooyo ama dhoofin sharci darro ah oo lagula kaco khayraadka qaaliga ah oo ay ku jiraan foolka maroodiga, dhagaxa yaaquudka iyo macdano kale oo kumanaan dollar qiimahoodu joogo. Laakiin kiiska labadan wiil ee Biljimka ah oo soo qabtay aad buu uga duwan yahay intii la yaqaanay. Lorne David iyo CB Lodafigas oo da'doodu 16 sano jir tahay waxaa lagu qabtay iyaga oo dhoofinaya qudhaanjo ama dheh jinac, haddii aad doontana dheh naala ure. Haa, weliba 5,000 oo xabbo oo qudhaanjo ah ayaa lagu qabtay iyagoo caagade iyo baakado ku guray si ay dalka uga saaraan uguna dhoofiyaan dalkoodii Biljimka iyo Yurub. Gobolka Nakuru, Kenya ayay ku sugnaayeen muddo dheer oo dhulka ku foorareen. Beer ma ayna falaynine, naalaa'ure ayay eryanayeen oo urursanayeen isagoo noolnool, waxayna ku gurteen caagado yaryar oo ay cudbi u raaciyeen si ayna u dhimanno u sii noolaan karaan ilaa 2 bilood iyo sidoo kale si ay uga qariyaan booliska. Laakiin hay-adaha ammaanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay, waxaana loogu tegey 5,000 oo qudhaanjo waaweyn ah oo ay diyaaradda la raaci rabeen. Qudhaanjada ay soo urursadeen qiimaheeda kolka ay Kenya joogto waxaa lagu qiyaasay $2 halkii qudhaanjoba, taasoo wadarta ay wataan kolka la qiimeeyo noqonaysa $7,200. Laakiin kolka la eego suuqyada Yurub ee ay u wadeen, xabadda qudhaanjada ah qiimaheedu waxa uu ka joogaa $250. Waxaana qiimahaas u yeelayaa waa in qudhaanjada waaweyn ay u naqaan naalauraha ay reer Yurub u isticmaalaan nadiifinta carrada beeraha, oo inta beeraha lagu dhex daadiyo ayay ka cunaan cayayaanka yaryarka ah ee curyaamin kara beerta. Kiiskaas adag ayaa loo soo taagay maxkamadda iyaga oo la daba wado 5,000 oo naalaa'ure oo nool ahna dhibanayaasha la tahriibinayey iyo khayraadka dalka ee la xadayey oo kumanaan dollar jooga. Laakiin waxaaba fajac kale noqotay kolkii ay ku doodeen inaanay fahansanaynba in waxa ay gurteeni qiimahaas leeyahay, oo waxayba ka leeyihiin maxkamadda horteeda: "Ciyaar iyo carruurnimo ayaa noo geysaye, haddii aannu ogaan lahayn inaannu wax sidaas u qaali ah wadanno nalamaba qaban kareen. Maadaama aanaan garanayn inay qiimahaas leedahay, dembi maanaan gelin, iska kaaya siidaaya, naala urayaashiinana halkanba ku daadiya," ayay taagan yihiin. Wiilashii maxkamadda la soo taagay iyo kiiska loo haystaba waxaa kala cuslaaday waxa ay ciyaar ciyaarta ka dayayeen ee dheemanka ku noqday, haddana ay waayayaan. "Maba aanaan moodaynin" iyo "Alla haddaannu ogaan lahayn" ayaa ka dhacday.